Dadka waxay yaqaanaa, mogtahay, 100 wejiya yaqaanaa, mogtahay. Aniga waxay ugu soo gashay, "Walaalo, arrintan wax ka qabano, anaa kula socdo, way qaldan tahay walaashay, habartay waa qaldan tahay." Wo mis ogid miya? Aniga waxay isoo dirtay location, isoo dirtay anuu halkaan joogo ee waxay rabtay inay shaqoosh. Hala taageero ninkaas, waxa uu maaragtay ku socdo iyo barnaamijkiisa oo cadi yahay. Waa inuu asaga dego oo degaameyn loo sameeyo, waa in xuquuqdiisii loo soo dhiciyo. Xuquuq waxaa ka maqan 13 sano, xuquuqa ka maqan. Dad badanna ma oga, mogtahay, xuquuqda aan sheegayn. Ninkaa 13 years xuquuqa ka maqan, dulmigana kasoo horjeesanayaan. Waayo, imagine reer dhan oo ka kooban sideed qofood oo halkaa nin laga haayo, halkaa nin basaa laga hayaa, toddobaa maqan. Midaan la yaabaa tiri, maxaa dhac, maxaa waa mustay?
Kaliya kor inaa u dhaha ma umaleynayno.
Ah, okay.
Hoos inaa u dhaha umaleynaya. Maxaa arag mataqaanaa?
Ah.
Yacni ma qofkan, yacni ma laba qofaa kala hadlowso oo mobeelkeeda isticmaalowso mise hal qof waay? Waa la yaabo. Hadda hooyadii yani sidii hooyada aaw cuqubo ku dhacday, haddana waa ku jeclahay dhuusa.
Maya, maya, wax kala aragtay ma ogi. Qofkaas hooyada wax kama sheegayo.
Waa kusoo diraa, fiiri.
Maya, maya, qof kale waayaan ku dhahay magaceedii. Hooyada wax kama sheegayso, never. Anaa kuu sheegaya taas, believe it. Dad kale oo hoos galaayo waayo oo rabaan inay wax isku diraan, marka ha u bixin. Ama qof kale u jawaabaysa macnaha. Marka don't worry. Tali waxaa la yaabanaya dadaa iska soo buuxiyey meeshii, maxay ahayd, gastiga, wax macnaana aanay haynin. Haddii lasoo qabto
Oo
ma oga xataa inay gastiga saaran yihiin. War gastiga ka bax, ilaa khayr aad siiya. Aywa, ka bixi weyse, soo soco. Gastiga qofka soo galo waa inuu macno usoo galaa oo dhaqaalaan bixinaaye saas uu dhihi karaa ama waxnuu kordhi karaa. Marka gastiga maxaa loo soo qabsaday? Haye, soo dhawey cadday.
Raala ahaa, shaashada lay ku garaacay, wax soo qabsi isma dhihinaane.
Ha, macnaha gastiga aa kusoo gashay.
Maya, shaashadan ku garaacay, walaal.
Ah, jazaaka Allahu khayr. Taa umalayna. Ah, subax waa Soomaaliya hadda hurdo laga soo kacay, waa lagu deysan yahay, caadi waaye. Canada waa la seexanayaa, 11:30 waaye. Here we go. Anaga ma seexan, waa soo jeednaa, freshaa nahay. Warniyo gastiga dhaafanoo, saaxiibyaal. Gastiga qofka oo rabo inuu lacag diro oo dhahayo lacagaan diri lahaaye, xageen ku hagaajiyaa, waa soo dhaweyneynaa, waa soo saaraynaa. Qofkii rabo dadki inuu baraarujiyo rabana waa soo saaraynaa. Ya, marka soo dhawaada. Annaga Maraykan hadda meeshaan ku sugaynaa. Ya, ayaa bu kusoo duceynayna insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sariixa ku siiyo insha Allah. Fuaad, baarak Allah fiik. Qalbigan kaga soo duceynayna insha Allah. Oh, Midwest 10:30. Okay. Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Queen, soo dhowo.
Waan dhownahay walaalo Abdijaana iyo Canadian boy Maxamed Yare. Waan salaameynaa. Horta mid idinkaa idin leeyahay oo wallaahi dadka saa isaga qoslaya qalbigiyadooda dee dab baa ka shidan, dad la dhibaatihiin. Adigana Abudujaana, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo saad ugu dadaalayso Maxamed. Maxamedow, adna mid baan kuu sheegaya kolley. Abudujaana wuxuu waxaas dhan u sameynayaa, yacni.
Aakhiradiisu hagaajisanayaa. Wuxuu abaalkaaga rabo ma lahan, keliyaatay inaad cagahaaga ku istaagto oonad madaxaaga hoos u aadin ayuu waxaasoo dhan u sameynayaa. Abudushaan, adna maalinta qiyaamaha hortaadaad ka helaysaa wanaagaas aad cunugaa yar u samaysay. Maxamed, mid baan kuu sheegaya: yaan lagugu dirin, yaan laydin dhexgelin, yaan yacni wax dadka waa xaasidiin waaye. Adigana waad yarta weli, inkastood maasha Allah nin rageed tahay, fariid tahay, maasha Allah. Madaxaaga hoose aadinin. Qosolkiinaasaaba maasha Allah waa dad badan horta xanuun iyo hurdo la-aan ku ridaya. Dadka meesha saaranna waxaan leeyahay, $1 haddaad dirtiyo, 100 haddaad dirtiyo, 1000 haddaad dirtiyo, inta yare ka dhimanba haddaad u dhammaystirto, waa wax aad Ilaahay hortiisa u samaysay oo aad family dhan ku badbaadinaysid. Marka keep going baa idin leeyahay walaalo, guuleysta.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk, baaraka Allahu fiika. Walaashayn, wax hadallo fiican oo wax ku oola iyo waano fiican baa noo sheegtay. Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ku geliyo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Annagu dad aan dhibayna ma jirto, dad aan dulminayna ma jirto. Waxaan rabnaa keliya ninkaa xuquuqdiisu inuu helo, ninkaa xornimadiisu inuu helo, waalidkiis iyo walaalihiis inta asaga uu helay inay helaan. Nothing less, nothing more. Wax intaa ka badan iyo intaa ka yar oo aan doonayna ma laha. Waxay marka qofkay intaa dhib ku tahayoo sakiin laq agaasaan dhihi jirnay waagi markaa yara, sakiin laq toobaas weliba. Marka intaas qofkay dhibayso, ninkaas inuu xornimadiisa helo, inuu xuquuqdiisa helo, inuu waalidkiis helo, inuu walaalihiis helo, inay noloshu hadda asaga u geli doono oo macquulka ah oo xaqa u leeyahay Canada inay iyaguna helaan. Intaas waay waxa la raadinayo. Intaa qofkay dhib ku tahayoo waa inoo dagaal. Dagaalkeenana ko wuxuu ka bilaabanaa qosol, inaan qosolno oo qosolkeena qalbiga uu kaa jibiyo. Ya waxaa ku xigo inaan nidaam iyo dariiq iyo sharci aan marno. That's it. Intaasna dadka walaalaha Soomaaliyeed ayaana garab taagan oon garab ka rabnaa mar walba. Insha Allah waana helaynaa oo waan aaminsannahay inay xaqa garab istaagayaan, dulmigana kasoo horjeesanayaan. Waayo, imagine reer dhan oo ka kooban sideed qofood oo halkaa nin laga haayo, halkaa nin basaa laga hayaa, toddobaa maqan, aabbe iyo hooyo iyo shan carruuraa maqan oo xaq u leh inay ninkaa hadda. Bal fiiri, jiifka waxaa loogu keenayaa fruit, raashin bisil. Caawa inta loo yimid waxaa la yidhi beris wax cun leed, ku qadayleed, ku quraacaleed sii sheegaa la yidhi. Jawhar ma keeni lahay? Waa maya. Xamar ma keeni lahay? Waa maya. Nairobi ma keeni lahay? Waa maya. Ma ka helahay shelterka hadduu ku jiray? Waa maya. Isbitaal oo fully macnaha maaragtay service la siinaayo, quraac, qado, caano, cabitaan, jiifka loogu adeegoyaa. Waa halaha xaqa u leeyahay qofka Kanadiyaanka inuu helo markuu xanuunsan yahay. Markuu caafimaadka qabo, shaqaynayana, asna waa laga daldalaa 35% ama 37, 35% to 38% baa incomekiisa laga qaadanaya. So win win situation waaye. Igu noolo aan kugu noolaado waaye. Markaa dhibantahay oo sariir saaran tahayna waa ku nooleynaa, adigaan ku nooleynaa, ilmahaagaa nooleynaa. Adigana markii aad shaqaynayso, caafimaad qabto, i noolee waaye. Cashuurta keen, kabacdina aan qaybiyo, ya waddooyinka aan ku dhiso, ammaanka aan ku ilaaliyo, ciidanka aan siiyo, dadka danta yar aan siiyo, kuwa macnaha fatahaadaha iyo dabka iyo dagaalada ay ku dhaceen oo soo macnaha barakacay aan wax u geeyo. Intaasoo dhan adaa lagaa qaadaa. Canada waxay qaadataa half a million people ayay sanadka qaadataa. Waa ay u qaadanaya half a million people oo immigrant ah.
Waxay rabtaa inay shaqooyinkii laga baxay oo dadkii noqonayay seniorka ama retireka noqonayay in la buuxiyey booskooday rabaan. In macnaha maaragtay waddanka waa iska weyn yahay, adduunka asaa ugu weyn Canada. Waddanka waa ballaaran yahay, inta laga degan yahana waa less than 40%. Marka in la wada dego oo waxa barafka iyo dhirta iyo maaragtay ay dagaal degaameyn lagu sameeyo, more dad aa heshana waa more dakhligaagu kacayo waay. America maxay America ku tahay? 350 million people waaye. Waxay dad ku dominate garaysay adadan maaragtay horumarka oo basicallyna dadka ayaa horumar keenayo, dadka ayaa keenayo horumarka iyo ilbaxnimada iyo macnaha teknolojiyada dadkaa keenaya, sababtoo ah dad oo experience leh oo wadamo kalaha keeni. Marka waddanka way dhisayaan, qiimay u yeelayaan, canshuuraha ka aruursanaysaa. Haye, canshuurta intaas keliya maahane, every transaction aad samaysa canshuur baa wareeganaysa, lagaa qaadaya. Canada 15% ee kule ku ogaa, 8% oo PST iyo 7% oo GST. Midna waa gobolka ama macnaha maamul goboleedka, midna waa federaalka iyo dowladdii hore waay. Marka waa transaction kasta waay, ama dhar gado ama shaah iyo cuno gado, wixii oo daruuriyaadka ay xoogaa ka reebaan, laakiin mostly waa laga qaadaa cashuur. Cashuurahaas oo constantly laga jarjaraayo waayo waxa waddanka dhan uu wax ku yahay. Marka hala taageero ninkaas, waxa uu maaragtay ku socdo iyo barnaamijkiisa oo cadi yahay. Waa inuu asaga dego oo degaameyn loo sameeyo, waa in xuquuqdiisii loo soo dhiciyo. Xuquuq waxaa ka maqan 13 sano, xuquuqa ka maqan. Dad badanna ma oga, mogtahay, xuquuqda aan sheegayn. Ninkaa 13 years xuquuqa ka maqan. Yay kaga maqan tahay? Canaday kaga maqan tahay. Maxay dhib kugu tahay marka ninkaan xuquuqdiisina soo ceshto? Waxaa ka maqan 13 sano caafimaadkiisi ah, 13 sano oo dhaqaalaha, waxbarasho ah, all that aa ka maqan, wellbeingkiisi dhan 13 years. Ficii 13 sano ka dambeeyaa ninkan. Marka waa in la magdhowaa, magdhow aa ka maqan ninkan. Noloshiisa kala bar ama ka badan baa mugdi ku jiraa ama mugdi la geliyey. Wixii mugdiga geliyey alla xisaabtama oo dowladda Canada ay ah. Marka dowladda Canada in lala xisaabtamo oo ninkaa la xisaabtamo iyay dhib ku tahay? Maxaa looga hor istaagayaa inuu reerkiisa keensado, hooyadiis iyo aabihiis, adeerkiis iyo walaalihiis u keensado? Iyay dhib ku tahay? Nobody qof ina dhib ku ahaato maaha. Waddanka waa naqaanaa, nidaamaa jiro, maaragtay, nidaamkaasaa la raacaa iyadoo qof lagu xadgudbin, qof la dulmin. Simply xuquuqdiisu raadsanaa. Hadduu xuquuq lahaynna dee looyaradaa ay celinaya, waxay dhahayaan, "Waryahay, waryahay, isdeji, meesha waxba kaama jiraane, ordo dib u noqo adeer, warehouseka aad," baa la leeyahay sida caadiga ah. Haddii kale waxaa leeyahay, "Oh, waxaa ka hadlaysaa howl weyn baa ka hadlaysaa, waa la soo dhaweynaa, habaa la siinaa saaxiib." Nimanka waaweynaa oo looyarada ah hab siinaayo, howl culusaa noo wadaha leeyahay, waxaa wadaa cadli waxaa wadaha leeyahay, iska diyaari, 30% iska diyaara leeyahay, 40% iska diyaara leeyahay, waxbaa go' lagu soo dhahaya. Haye, marka intaas inuu helo ninkaas oo walaalihiisa i helaan oy ku degaan waddanka oo maaragtay traumadii haysay iyo maaragtay xanuunkii haayay iyo inta ay ka dambeeyeen facood ay dhaqsi kusoo gaaraan, maxaa diidaya? Yaan laga hor imaanayn. Marka adinkana suu intaa ku gaaro taageera, ku taageera dhaqaale, ku taageera talo, ku taageera experts. Wixii expertiya ha nala soo xiriiraan oo Canada joogo oo macnaha maaragtay ama looyaro la shaqeeyo ama maaragtay yaqaano nidaamka sharciga immigrationka.
Waayo walaalihiis iyo hooyadiis si degdeg in lagu keenaa la rabaa, si degdega in lagu keenaa la rabaa. Faylkoodii waa furan yahay, asagoo joogaa waxaa laga furay safaaradda. Hooyadiis, walaalihiis waa liis garaysan yihiin. Marka waa inay imaadaan. Annaga hadda dhaqaalihii aan ku soo wadi lahayn waa haynaa. Soomaaliyey, 4500 aa dhiibteen, wuu ku filan yahay Jowhar, Muqdisho, baasaboorada loogu sameyn lahaa inay ku imaadaan, muxuu ahay, meesha la yidhaha Nairobi, in lagu dagaameeyo. 4500 aa ku filan tahay hadda noo dhiibteen adinka, laakiin waa la hortaagan yahay, awood baa hortaagan, ma soo bixi karaan. Waxaan ka codsanaynaa marka dhaqaale annagaa u hayno inay soo baxaan, la facilitate gareeyo, safaaradda yaa sugayso, ha la fasaxo reerkaas. Waa codsi. Dhaqaalayda kaga baahna waa haynaa dhaqaalihii wiilkaasaa dartiis loogu aruuriyey, iyagaa loo aruuriyey, ani in la siiye looma aruurin, iyagaa loo aruuriyey. Marka dacwada xataa loo, muxuu ahay, looyarka iyo waxaan qabanayna iyagaan ka horumarinaynaa. Marka lacagtii waa haynaa first oo macnaha maaragtay fundraising aan ku sameynay. Please, maxaa tiri? Soo celi meeshaan hadalaa soo qoray. Sog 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 sog. Maaqaa wax lagu haysto adinka isweydiiye. Aniga waxa codsi aan ka codsanaynaa reerka in la fasaxo, hooyadii iyo ilmaha iyo aabbaha in la fasaxo, la yidhaahdo haye, diyaaraad tihiin, waa bixi kartiin. Annagana waxaan facilitate garaynaynaa baasaboorradooda Soomaaliya say ku heli lahaayeen, viisooyinkii Kenya si lagu heli lahaa, tigidhadoodii intaasaan u diyaarinaynaa. Meeshay kusoo degi lahaayeen Nairobi aan u diyaarinaynaa, meel safaaradda agteeda la dejinaa, tartiib safaaradooda la geynaa, go home loo wada diyaarinaa. Laba ilmaa waxay ku dhasheen, muxuu ahay, Xamar Soomaaliya ku dhasheen. Labadaas ilmo application oo citizen loo xareynaa, iyagana waxaa la siinaa go home application, citizen waa la dirayaa, hooyada lagama reebaayo. Aabbaha la socdo wuxuu ku raacayaa humanitarian compassion ground ayuu ku raaci karaa. Haddii ugu bato waxaa la weydiin karaa, muxuu ahay, DNA. Afar canuga u dhalatay, laba Canada ugu soo dhasheen, labana Soomaaliya ugu dhasheen. Marka I believe circumstancega ay ku jiraan, ogaanta ay og yihiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Canada ay og tahay, safaaradda ay og tahay kiiska ninkan iyo meesha uu marayo, waxaa maaragtay ay safaaradda ku qasbanaanaysaa in ay kiiskaas iyada iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba ay fududeeyaan, oo sidii Maxamed ama Canadian boy aanan la cuslayn, waayo 4 bilood bay ninka haysteen. Way og yihiin inay meeshaas dembi ku leeyihiin. Marka qasab waxaa ku ah inay fududeeyaan. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa, aw ragga dadkii nambarada qoraya, nambarkii oo EVC ga hala qoro, kii emailka oo reer Canada hala qoro, zoekashif@gmail.com hala qoro emailka ku dira lacagaha. Wax email oo soo dhaca hadduu ma jeedo. Waxaan soo fiirinaya EVC gaan soo fiirinaya hal mar, insha Allah.
Anigana dadkan la sii yara hadlaya, walaa.
Tafadal walaashay, tafadal. Waasaasaan kugu dhaafay meesha inaan noo saaratay.
Jazaak Allah kheer. Walaahi horta Ilaahayna qalbigayga waa u jeedaayo, gabadh dhalinyaraan iska ahay. Waa maanta wax kasta anaa siin lahaa maskiinkaa yar Ilaahay dartii, laakiin oo lacagtaas ka bixin lahaa. Laakiin qof kasta Ilaahay qofkii wax bixin lahaa Ilaahay runtii hayntiisa waxaan kugu horay imtixaan baa ku socda. Dhammaantiin waan isalaamayaa intaa commenti positiveka soo qoreysa, halkaasaa idinkala socdaa. Ku dhiirigeliya qofka. Sometimes qoraalku hoos buu dhigi karaa kalsoonidiisa. Marka waxaa ka joojisiin haddaydan waxba u qabanahayn, yacni qoraalada aydan hubin aada soo qoreysaan. Maxamedow, adna habar waxaan ku leeyahay, waxaa tahay nin adag, waxaa tahay nin maasha Allah, Ilaahay baa ku jecelo ku imtixaamaya. Adoo yar baad imtixaankii adduunyo martay, iminkana laastigii baad taagan tahay maadaamood Canadaba joogtid. Inta yara kuu hadhayna waa imtixaan. Waxaan kuu leeyahay, insha Allah waad guuleysanaysaa.
Negativeka maskaxdaada ka ilaali. Dadkan dhan Ilaahay baa ka wada awood badan. Wixii Ilaahay kuu qoray baa kugu dhacaya. Marka haddii aad Ilaahay uusan kuu qorin inaad guushaada qeyb ka mida martid ood maantaba ah inaad Canada joogtid, hadduusan Ilaahay ku jeclayn, waxaasoo dhan kuuma sameeyana. Jawhar baad dhex fadhin lahayd oo halkaasaad joogi lahayd. Marka Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay baa ku imtixaamaya. Addoomahan wada daciifka ah ee cinciba soo wada haya ha u joojinin. Ilaahay baanu wada simanahay dhammaanteen. Waxay doonaan iska soo qoraan, wax ay kaa bedeli karaan ma jirto. Ilaahay baa wax walba ku dhamaynaya, insha Allah. Ilaahay isku xir. Ilaahay mar walba ha kaa horleexiya cadowgan, yacni aada moodeyso inay irsaaqadoodii aad ka hor istaagaysid. Marka guuleysaan habar ku leeyahay. Abdijaan, aadna walaalo, waxaad taagantihiin laastigii imtixaankii u dambeeyey. Qosolkiina dadka ku bahdila. Guuleysta.
Qof baa wuxuu bilaabay inuu meesha ku rafto oo daqiiqadii ugu dambeysay ah sida caadiga ahayd waa isceli waayey. Haddaa aniga isoo gashay, aniga waa iska kaa celinaa. Waa horaan kuu sheegay, aniga soo aadinaa hore kuu sheegay. Aniga og tahay recording aan ka hayaa, akhbaaro badan baan ka hayaa. Marka meelahaas kale ku rafo, qolal kale waa kaa qalaynaya. Laakiin haddaa qolka intaa igu timaada isku daydo inaa aniga isoo ataagto, hadda adaa gardaran, ummadda waa kuu jeedaan. Aniga ilmahayga iyo inaan ka warqabo, inaan ka warqabin iyo shaqa kuma lihid. Waxaa soo qortay ilmaha ka warqab ninkan hooyaa dhashay oo ku tacabeeshay. Hooyadii dhashay xagee ku ogtahay? Tell me, intee ku ogtahay? Asaga intee ku ogtahay? Adi maa hadlaayaba, adi maa hadlaayo oo qoraal qoraayo oo dad wax u sheegaayo. Pathetic. Soo fuul meeshaan, jaanisaan ku siinaya. Very pathetic baa tahay. If I were you, I would not even speak.
Ay tali, fiiri.
Ah.
Soo saar, soo saar, maxaa dheh?
Ah.
Waa janis, waa mafahanta ilaan waa ayaan hore qol soo furata, waxaa fiirsanayeen 20 qof, mafahanta? Walaa qosolkayga dhamaysa wallah.
Shout out, shout out intaan u samayn lahayn meesha hoos iyadoo joogtaan ku cadaabayna no maxaa dhacay?
War waxay samaysa mataqaanaa qol yar intay soo furato GB ah.
Maya, qolkan waa weyn yahay, fiiri.
Kuwa diriska, kuwa diriskeeda.
Hoos iyadoo joogto weliba farahan kasii xiraynaa, iyadoo dhegaysanaysaan cadaabeynaa no.
Maya, meelaha kale sharafka malaha, cid soo saaranaysa malaha. Koole soo saar hadda, soo saar.
Hadda ku bashaalayo.
Abu Dujaana, dadka la hadal inay lacagta bixiyaan.
20 qof 20 qof ee soo 20 qof oo diriskeeda ee lasoo hadashay ee dhahday laafkii camira 29 qof. Jaanis waa tali, waa ka beel dareen jaaniskeeda.
Maana waa ka wareeganaya inay iska baashaashaan rabay meesha iska joogto, laakiin waa isceli weysaba, ma isceli karto moogta.
Caadi waa tali, meeshooga.
Aniga mar walba waa ka wareeganaya, laakiin meel walbay wax iga sheegtay, meel walbay igu socotay. Still inaa qolkii haddana igu timaada igu socotaa, ha ka yaabin. Waa ku dumar siina aniga. Iga wareegaan ku dhahay, waa kaa wareejiyey, caadi iska dhig. Dadkaa kale la tuurtuuro, waa kaa wareejina aniga. Weliba markaa soo gasho waxaan dhahay yaan lagu xadgudbin aan dhahay. Waa arkaysi dad xoogaa wax kugu tuuraan ujeedaa, dhaafaan dhahay, dhaafa. Marka haddaa intaas gara weysay oo lagu celilaayahay ya oo babaxsad aad tahay, hadda waa la iskaa dhicinaa ya.
Waa tali, coodaha kaa markaa dhahday mustaxwiina kaa soo.
Maya, wallaahi u bilaahi, maalintii isoo wacday, first time isoo wacday, aan recording ku bilaabay. Ma stupid ani waxaan aniga waa aqaanaa maalintaadi. Qofkan oo dadka waxay yaqaanaa mogtahay, 100 wejiya yaqaanaa mogtahay. Aniga waxay ugu soo gashay, "Walaalo, arrintan wax ka qabano, anaa kula socdo, way qaldan tahay walaashay, khabartay waa qaldan tahay." O mis ogid miya? Aniga waxay isoo dirtay location, isoo dirtay anoo halkaan joogo ee waxay rabtay inay shaqoosh. War maxaa waxaa soo dirtaa? Location aa soo dirtee, maxaa raadinaysaa? Ma Kenya aan dheertahay inay u shaqoosho?
Markaas tiri, "Maya, maya, walaalaheeyaa degan Kenya, waxaan rabaa noo inaa u tagtid, waa ku casumaynaa, wax fiican noo qabatay, wiilkeena maarata la shaqaysay, abaalaan ku haynaa." Oh my God, ama abaalkaa ii haysay hadda waa aflagaadinaysaa. Waxaas waa record garaysan yihiin. It's recorded, wallahi wa billahi wa tallahi, it's recorded. Back off.
May, beenta joojiya dhahda, eeda afkeeda lagu sugayso.
Ani been ma sheegaya, been ma baqaano, dhaqankayga been maba ku jiro aniga.
Ah, may, had been waaye dhahday. Eeda markay ku dhahdo soo dhig, eeda markay ku dhahdo soo
Ma soo dhigaayo, adaan kuu dhiibo, adaa dhigaayo. Ani ma dhigaayo, sababtoo dhaqankaas ma aqaan ani, mogtahay, wax lasoo dhigi ma aqaan ani.
May, qarxiskanaa jecel, qarxiskan iyo dhaaf.
Ya.
Qarxiskanaa jecel.
Ah, u sheeg noo inaan kaa celcelinaya, u sheeg.
Ah.
Wallahi ninkaanaan kaa celinaya, soo xanuunsan 2 maalmood aan kaa celinaya. Ay, abaayadaya soo gashay, aan salaamaya. Wallahi adnaana waa kaa wareejiyey, waa iska waa ogtahay inaan maaragtay aan kaa wareejiyey. Marka iga wareeji saaxiibe, baashaad meeshaad. Aniga mar rabo macnaha, wallahi waa ogtahay inaan kusoo dhaweynahay, inaan ku dhahay ninkaan u tag. Ha, hadda waxaan ku dhahay lacag email ku dir dadka, wax ka qayb ka noqo, be positive. Maxaa ku diiday wiilkaagii oo Canada kuu joogo, yah, hooyadiis keensanaayo, walaalihiis keensanaayo, inaa ku farxda maaha walaashay? Maxaa kaloo sameyn annaga? Maxay noogu xanaaqsan tahay? Haddaa inaa hadasha rabtid, gacan soo taago. Aniga intaan hoos kutoo gacan kusoo taagayo, soo taago, gastiga soo galo, kusoo qabanayo. Wiilkaagaa yiri isoo qabo, macnaha walaalkaa yiri isoo qabo, walaalaa tihiin, waa sibantihiin. I respect him, waa kusoo qabanaya aniga, ama asaa kusoo qaban karo. Laakiin hoosaad joogtaa, mogtahay, hoosaad joogtaa, in gacan lagu soo taaga hartaa dhow dhahdi idinkaa gacan ii soo taagay. Maye, gastiga soo gal, isoo dhiib, walaalkaa kaa la sheekayso, la heshii, aniga kuu diidani. Soo dhowow Canadian King, King, King.